Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kaliya barnaamijkeennii, barnaamijka xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekadaynu dhaxaa. Waxay haddaad u qaadataan qadar sabitaan iyo adkaysataan, allan iyo howaan hubaa inaa ha qabeeli doontaan. Sheekadaan idiin hayo taanadaba ooda ka soo qaadi doona halkudhigeeda waxaa liyaa hadda wuu saaran yahay, hadda wuu saaran yahay. Sabanaan saa u sii fogey, 2000 bilowgeedii ayaa waxaa bilaabmay baabuuro xagga Etoobiya intay dekedeenna ka soo baxaan u qaadaan raashinka gargaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa siisay wakhtiyada abaartu dhacaan. Gaari qamadi ka qaaday dekedda Berbera ayaa waxa uu geeyey dhulka Etoobiya dhexdeeda, dabeedna uu ka soo noqday. Gaarigaasi ayay sheekadeennu ku wareegaysaa ee goor saqdhaxa iyagoo guuraynaya ayaa baabuurka ninka direewalka ee waday iyo waxaa saaraa ninka keerisbayga oo keliya. Labadooduna shikay fadhiyeen, gaariguna waa gawaarida dhaadheer ee magacyada badan leh. Ninkan direewalkaa keerisbaygu wuu yiqiinay, wuxuu ahaa nin shaqaalaha la shaqeeya aanu nixin oo naxariis daran. Saacadaha dambe habeenkii hawlo u dira, meelaha halista iyagoo maraya yidhaahaa baabuur ka dego, taayirada eeg oo ka baqaan. Wuxuu ahaa nin adigu naxariis darro ku caanbaxay oo ay yaqaaniin. Goorta shaqdaa dhexe iyagoo guuraynayo, baabuurkii meel buura leeya marayo oo buura fadanayo, ayaa buurahaasina waxa ayaan buuro dhagaxani ka buuxaane, baabuurkii waxaa ka yeedhay buuligiisii madhnaa sanqadh xooga ayaa ka yeedhay. Ninkii dirawalkaa ayaa baabuurkii joojiyey, inankiibu ku yidhi: "Deg oo bal eeg baabuurka, ma dhagax baa ku soo dhacay buuligiisa? Sanqadh weyn baynu maqlaynaa iyo gariire." Dhulkanna hadda ay marayeen markaa waa dhul libaax iyada caan ku ah. Inankuna wuu baqayey, ninkana nin uga naxaya maaha, wuu ogaa. Dabeedna intuu shirkii ka soo degay oo kaambadda qabsaday oo buuligii meel doorasho ka eegay ayuu: "Waxba ma saara, inamale wax ku soo dhaco, dhagaxii ma jiree, inamale." Wuxuu arkay ninku libaax sii jeeda oo baaburka saaran, hase yeeshee wuu ka qariyey, waayo wuu ogyahay haddii uu u sheego dareewalka uu yidhaa libaaxii baa saaran buuriga baabuurka, inuu odhanaya deg oo ka deji libaaxa. Ma libaax ma dejin karaa inankeena? Lafihiisu uu baqayay. Markaa wuxuu intaa murmi lahaydeen halkaana uu kaaga tegi lahaa ama libaaxaasi ku cuni lahaa, ha sheegin. Intuu eegay buurigii oo arkay bahalkii oo sii jeeda ayuu ku yidhi: "Waxba ma jiraan, dhagaxna kuma soo dhicin, waxna ma saarnayna male." Habeenkoo dhan bay suu guuraynayeen, buurihii way ka soo degeen. Meel bana iyagoo maraya barqadii oo ay subax tahay oo weliba u muuqdo meel kontaroola oo Itoobiyaanku ay leeyihiin, ayaa inankii isidhi: hadhow markuu kontaroolkaa istaago ayaa libaaxani soo boodi doonaa oo nimanka Axmaarada ee meesha ilaalinaya uu arki doonaa, qaadan doonaa, idinkana mushkilo geli doontaan. Markaasuu ku yidhi intuu saa u eegay: "Haddii wuu saaran yahay." Dareewalkiibu ku yidhi. Dareewalkii baa yidhi: "Maxaa saaran?" Markaasuu: "Libaaxii." "Waa maxaad sheegaysaa?" Markaasuu: "Wuu saaran yahay, libaaxii ayaa saaran." Ninkii baabuurkii intuu ka duwa kaambadii ka eegay, libaaxiina intii ay buurta ka digayeen buu soo jeestay, mise libaaxii baa saaranba. Baabuurkii buu dhaqaajiyey. Markay kontaroolka ku soo dhowaayeen ayuu inankii yidhi: "Waar orado u sheeg nimanka Axmaarada ah intii hadhowto ay la qabsan lahayn, haddana sheeg xataa libaax baa saaran." Ninkanna abxabashi naf lama aqoon. Markuu soo gaadhay ayuu yidhi: "Waa intaan baa xabashiga ka aqaane." Ayuu ku yidhi: "Ambasaale, ambasaale, ambasaale, ambasaale." Waaba sax dee, markaa libaax baa weeye meesha jira, libaax ambase libaax yidhaha. Adigu nimankii baa rasaas riday, libaaxiina baabuurkiibu ka booday. Ha la iska eega baabuurta, waxaan leenahay wuu saaran yahay ambasa ambasaale. Xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhaxaan.